Ilaah sharaf ku dhameey. Shacaniga quruxdana la yaab, dadkii kugu shaamareen, afkii hadalkii shibidhi, indhaha shoog baa qabsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii madasha halabuurka iyo heesaaga oo muqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu idiin soo baahiyey waqtiyadan oo kale. Barnaamijkan oo inta badanba aan ku soo qaadno, sida magaciisaba ka muuqatay aad ka dheehan karaysaan, hal abuurka guud ahaan nooc kasta uu yahay iyo heelamaalka iyo heesaaga intaba. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadi doonaa isna mid ka mid ah ragga caanka ah ee fanaaniinta ah, ee heesa, ee waxtuma, ee wax curiya, ee luuqda mataqaana alifa. Bal hadda hal xidhaale gaaban baan idin siin doonaa oo daqiiqada ama 2 daqiiqadood aan ka badnayn. Inta barnaamijkan iyo fanaanka toddobaadkan aanan idiin soo gudbinin, waxaan ka codsan doonaa fanaanka inuu inoo tumo qalcad ama laba qalcadood oo muusiga amaba heesaha qaraamiga ah ee kamankii sida loogu tumeeya. Idina waxaad isweydiin doontaan ninkaasi ka uu yahay waa kuma, ma hebelba, ma hebelba, ma hebelba. Kadibna marka intaasi ay noo dhammaato aynu isugu nimaadno intiina saxday iyo intiina aan sixinba inaan magaca oo saddexaan idiin sheegi doono insha Allah. Waa tahay, aad iyo aad gacanta Allah ku barakeeyo. Way aan kala qaadano markaa intiina sharaday iyo intiina saxday iyo intiina khaladayba. Fanaan Maxamed Maxamuud Cige waxa uu ku magac dheer yahay Busi. Busi Maxamed Maxamuud Cige Busi haddaan idhaah, waxaan u malanayaa in badan baa garan doonta Busi. Busi nin waxa weeye heesa, waa nin wax matala, aad weliba aan u jeclahay anugu sida uu wax u matalo. Waa nin heesa oo laxanka ama luuqda lagu qaada heesaha sameeya. Maxamed Maxamuud Cige.
Qaabil.
Waa kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay.
Aarmiciyo weyn baan maqlayaa codkiisii.
Masna wuxuu ka urayaa miskan aniga ii dhow.
Alla magane, noloshani maxay halis maraysaa? Marka waxaanu wadanaan milyan habar dugaagoon midna yarxamahayn, iyaguna ismagan gelin. Mirtaa la isku gooyaa, musanna uga baxaya waa maatadaydii. Waxaa meel kastaba yaal meydkoodii weeyaan. Maxastiiyo carruurtaa bahaluhu masruuftaan marinkaa cidhiidhiyoon, sidee baan u maarayn?
Habeenkani madooba mugdi weeyi ii daran. Dabka meesha laga helo ma aqaana mana ogi. Saaka may cir bay helay, duhurkii mahiigaan, casarkii mayracay, caawa waa imiraya. Waxaan ahay mudh iyo gacan, mucsur qaawan baanahay. Dhulku meel qallaalan ma leh, mawlowna nabadgeli.
Badamaalka weyn leh mawjaduhu cartamayaan, badamaalka weyn leh mawjaduhu cartamayaan. Inuu maadhku hoos jiro markaan eegta samadan meel laga koraa jirin. Inuu maadhku hoos jiro markaan eegta samadan meel laga koraa jirin.
Bari karo waxa baray mushkiladaha, waxa baray mushkiladaha, waxa baray mushkiladaha. Masiibadu adduunyada iyadaa mas-uul ka ah, waa dhab. Ee masiibadaasi miyaanayna soo marin? Haddii ayna soo martayna, miyaynaan waxba ku qaadan?
Waa tahay. Haddii aan markaa teesarada kuu sameeyo barnaamijka, Maxamed Maxamuud Cige waa nin caynkee ah? Goormuu dhashay? Halkuu ku dhashay? Siduu kusoo barbaray?
Maxamed Maxamuud Cige wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa.
Hargeysuu ku dhashay. Waa tahay.
Xaafadda Sheekh Madar buu ku dhashay.
Waaye.
1960-kii.
Waa 60 buu ahaa.
Ayuu ku dhashay.
Istiqlaal 60 baa la odhan jiray dadkii waqtigaa dhashay. Waaye.
Iskuulka wuxuu ka galay dugsiga hoose ee boardingka Bulxaar.
Bulxaartii fogeyd. Waaye, waa gobolka Saaxil iyo Berbera ereyadeeda.
Weliba de macallimiintaydii qaar baa halkan joogo. Dee Maxamed Cali Weji baaba ka mid ah.
Maxamed Xasan Cali baa ka mid ah.
Maxamed Xasan Cali Weji dee macallimiintaydii buu ahaa.
Waaye.
Iskuulka Bulxaar.
Maasha Allah.
Dugsigii dhexena Axmed Guri.
Waaye.
Adu saasoo ahaa. Fanka wuxuu kusoo biiray 1978-dii.
Maasha Allah.
Gobolada waa beri. Markaa waqtigaa waxaa loo qaatay folklore dancerkii
Hiddaha iyo dhaqanka. Waaye.
Kadib waxay ka dambeeyey siddeetanaadkiina aduu labada dhinac oo markii dambe xaggan kale riwaayadaha iyo heesaha iyo matalaadda iyo waxaasaan ku biiray. Marka saasoo ahaa.
Saasuu ahaa.
Fankiisa.
Way, yarkaa Busi markaa 18 jir buu ahaa markaa tiyaatarka la geeyey iyo fanka.
Ah, bilamaara. 18 buu ahaa.
Yaa geeyey markaa qofkii ay israaceen geeyey tiyaatarkii?
Horta uu iska fanku iska jeclaayo.
Waaye.
Wuxuu ka shaqayn jiray berigaa waaxda imika waxaa la yidhaha berigaa waxa la odhan jiray xaafadda Gaclibax.
Waaye.
Ayaan u ahaa xogayaha maamulka.
Degmada Gacan Libaax xogaya maamulka.
Dabeeto fanaaniinta la saaxiib baan ahaa.
Waaye, tiyaatarka ayaa qiyaastii ku yaallay degmada.
Dee noo dhowaa.
Waaye.
Waan wada fadhiisan jirnay, iskala saaxiibaha, fankana waan jeclaa. Sidaan iyagu la fadhiyey maanu hore unu raacay.
Uun baad hore u raacday.
Kuma waan soo noqon xafiiskaygii.
Kumaad soo noqon. Xafiis kalaad camirtay oo aad ku baxday. Way, qoysku maxay markaa qoys Maxamuud Cige, Allah naxariisto, dhawaan buu dhintay. Qoys caynkee bay ahayn oo mataqaanaa sidee mataqaanaa mihnadda ama shaqo iyo hawlo ahayn?
Aabbahay, Allah u naxariista, wuxuu dhintay 1dii bishan Oktoobar.
Haye, Oktoobar 2013-ka.
2013.
Waa Nofembar baa hadda ku jira.
Allah u naxariistee. Hodheel ayuu Jabuuti uga shaqayn jiray aabbahay, hodheel ku lahaa.
Waaye.
Wuxuu kasoo guuray hodheel oo kasoo wareegay 78-dii.
Waata.
Hooyadayna waxay lahayd bakhaaradan meelahan waaweyn ee lagu iibiyo khudradda.
Waata.
Way joogtaa iminka, way noosha, way fiican tahay.
Maasha Allah.
Dee aad reer aad u wanaagsan buu ahaa.
Waata. Maxmed, markii adoo waax joogo oo yani shaqaynayo xog hayna layidhi ninkii tiyaatarka iyo xaggaas u tegey, waagaa dee dadkeenu way fanka way ku yar adkaayeen oo wejigay ka dadba jireen, miyaa ninkii u kharimi loodhan oo aan mataqaanaa aan cidi ku diidin?
Waktigaa iyo imika.
Hahi.
Imika aad moodaa inuu dadku kasii yaro fogyahay.
Waaye.
Berigaa maya, waxaaba lama shaqaysan jirin.
Waa
Dadku fanka uu jeclaa, riwaayaduhu jeclaa, heesuhu jeclaa, dad wanaagsan buu iska ahaa.
Dad wanaagsan buu ahaa.
Qalbi wanaagsan.
Deetana waa bulwada iyo mataqaanaa ayaa dee heelada waa la jeclaa.
Waa la jeclaa.
Maxamed Maxamed, kamanka horta waa wax badan baad tuntaa, midba waxaad ka tuntaba saan ogahay. Kamanka waa tuntaa, organka waa tuntaa, ninkan luuqda wanaagsan leh mooy isaga boongaha iyo waxaas inaad waxoogaa isna mataqaana ka taataabato. Yaa ku baray kamanka?
Horta kabanka Ilaahay u naxariistee Cabdilqaadir Muuse Lugey.
Cabdulqaadir, Allah naxariisto, oo mulaxan ahaan jiray, gitaar tumi jiray, kamanka
Mulaxan ahaan jiray, saaxiib ahayn, haa. Ayaan inta badan waan dee la ag fadhiyi jiray. Dabeeta kabanka markuu dhigan waan iska qaadan jiray.
Haye.
Imama odhan jirin iska daa, wuu eegi jiray, bal iska daa buu odhan jiray, waan eegi jiray. Heestu imika tumo.
Hahi.
Ama markuu yaro dhigo baan ana qaataayo waan garaaca.
Waa tahay.
Dabeeta adigu isagaa isii yara faahfaahiyey.
Waay.
Marka 84-kii adigu bilaabay
84 kamanka bilowday. Heestii ugu horreysay aad tunto ama aad si saxa xadhkeeda u tunto ma xusuusanaysa?
Hayo, waan garanayaa.
Haye.
Oo anigoo markaa kamanka baranaya ayaa nin aan ilmaadarnay kaman iga keenay Abudabi.
Waay.
Dabeeto laxankii ugu horreeyay aan sameeyo ayaan anigoo kamankaa baranaya horta ku sameeyey.
Waay.
Waa hees dadku yaqaanaan, midhaha Horyaa lahaa, Allah u naxariistee.
Waay.
Waa heestan Hodan la yidhaah.
Haye.
Marka.
Taasay igu horreysay kamana saan u garaacayo iyo laxnan sameeyaba.
Bal hadda aynu soo qaban oo aynu ku yar dhifano gacantii iyo afkii waynu haysnaa, maasha Allah.
Jacaylkan ilahare halbowlaha ku taagsaday wadada weynaya. Intuu habsiiyeybu xidigaha hirarkooda iyo hawaday muquuriye adimuu idhigi cagaha. Halistuu damqay kama bogsado daabuu hurdadanayiro waa heer qarankay hayaa. Nabsiguma hantaaqi karo intood heshi lama dacwidin habaarna wax ma yeeli karo. Nabsiguma hantaaqi karo intood heshi lama dacwidin habaarna wax ma yeeli karo. Hawshiisa dadila qabiyo haddii aan helo miday hadaaqaan dayn lahaa amiga ka dawoobi lahaa mudani amiga ka dawoobi lahaa mudani.
Waa tahay. Maxamed Maxamed Cige, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad tidhi Huriya heeskan sameeyey.
Maxamed Cumar baa la Huriya.
Dhakhtaradii dee jacaylka iyo hal abuurka iyo Huriya dee waad garanaysaa, oday weyn buu ahaa.
Xaaji Maxamed,
Yacnihi Maxamed Axmed iyo ragga heesiisii qaadi jiray, haddii Alla ku run yahay dumarkii faraha badnaa Khadar Daahir ay ugu sii caansaneed iyo adoo ina yara markaad ama dhalinyara markaad heestaa macalaxa ku samaystay aad qaaday heestan waan aqaano, hees waxaan moodayay beri dambe ah. Muxuu ku yidhi Huriyo?
Huriya laba kalaa buu ii dhibay markaa.
Waay.
Haddii laba kale ii dhibay.
Waay.
Oo iyana kolley dadku way maqleen.
Dadku way maqleen. Maxaa ka mid ahaa?
Labadii kale.
Hahay.
Waxaa ka mid ahaa Dhudhumiyo madaxoog jacaylow wax kastaba dhaqaaje. Ada dhibicda roobkiyo ka dheereeyahaduun wax dhashaa ku gaadhini. Hadduu dhuuman leeyahay maaragta, hadduu buuraa dheer koru madaysa, hadduu ku dhawaaqana ma maqasha, ma maqasha, ma maqasha.
Maasha Allah, maasha Allah. Hees culus bay iyaduna ahayd. Maxamed Maxamed Ciye, marka la sheekeysanayo ama wax wanaagsan ha laysku xanto ama wax xun ha laysku sheego, dad marba waxba la sheegaa. Anigu waxaan xanta ku hayaa Maxamed Maxamed Cige, ninka Busi la yidhaa, waxaa la yidhaha waa nin aad u maskax badan. Waxaan maqlay haddii ruwaad la xafidayo oo iyadoo Waaberi fadhido record lagu duubo la waayo, Busi wuxuu odhan jiray: "Soo dareeriya, anaa birta aroorta qof walba intiisii siinaya." Waa kow. Waxaan maqlay haddii Alla kuron haddii driving ama dirawalnimo la baranayo, Busi gaariga uu kaxeeyo, dee berigii malaxtafiya midhiqdii baa soo gaadhay mooyaan laanloobaradii.
Waan soo gaaray.
Busi laguma gaadho gaariga kaxeeya lagu yidhi.
Waan soo gaaray.
Way waxaan hayaa haddii Alla ku ron yahay teeb la garaacayo intaan computerka soo bixin, Maxamed Maxamed Cige boqolkaba waxa weeye Tobanka farood wuu ku garaacaa.
Waxbaa ka jira.
Waxaan maqlay aduu Busi waa nin fara badan baa lagu yidhi, maxaa ka run oo maxaa kutira kutana?
Horta badankoodu way jiraan. Oo xaggan taxfiida.
Xagga taxfiidda.
Horta waxa way ka jiraan xagga taxfiidda. Horta waxa weli lay tusay amaan arkay layguma celin. Iyada. Ama gabay ha ahaato, ama riwaayad ha ahaato, ama hees ha ahaato, ama wax kale ha ahaato, ama xitaa waxyaabahan kale imika halkaasoo mawda fadhiyo imika kamarada inankaa.
Hahi, Sharmaarka mataqaan ogaanta ku hayo.
Hadduu imika furfuro oo uu xidhxidho, waan furay una waan xidhi haddana.
Waa tay, waa ildheeradii la sheegay.
Taasi way iska jirtaa.
Way jirtaa.
Teebkana dugsigii teebka iyo tarka laga baran jiray. Gaheel Cabdi Ducaale ayaa la odhan jiray macalinka, Allah u naxariisto, oo dhintay. Waxaa joogay Cabdilaahi Quule.
Cabdilaahi Quula jooga. Waa halkan wararka mataqaanaa jooga weli idaacadda aan kusoo gaadha anigu.
Imika jooga. Aduu dhowr bilood baa la baran jiray teebka. Dabeeto biliya waxoogaa de Cabdillahi Quule wuu joogaay. Markaan ku jiray baan ku Gaheel, Allah u naxariista, imtixaanka iga qaad. De maxaan kaa qaaday? Wuu yidhi maadaaba Nalama joog maasa dee iyaga horta.
Gaari. Waa tay.
Wuu eegay, wuu yaabay.
Waa tay.
Ku celi buu yidhi, waan ku celiyey. Wuxuu yidhi maxaa wuxuu arkay markaa dee waa minutes baa lagu xisaabtamaa.
Waa tay.
Wuxuu yidhi shahaadadii igu far badnayd aan bixiyo speed tape.
Igu degdeg bad ha ama speedka ugu dheeranayay.
Nin Hindiyaa siiyey buu yidhi. 32 kelmadood buu ku dhuftay buu yidhi. De adiga maxaan kuu qoray? De waxaan dee keenun iga qor buu yidhi. Ayaan ku idhi dee. Minutkii 48 baan ku dhuftay. Markaa shahaadada saas igu sameeyey.
Maasha Allah.
Taatee kuwa jirta markaa ruwaadahan dhan ee 3da saacadood iyo la daawado. Maca geraarkeeda, maca heesteeda. Anuu saacad baan ku qori jiray. Haddana kama yaraysan jirin.
Gacan yare markaa la yaab loo wixii mataqaanaa.
Siciid Aadan Ciga waa kan uu joogaa.
Idaacadda jooga, agaasimaad cadwiye.
Agaasimaha idaacadda weeye. Rikoorka cajalada ku jirta Siciid baa haye daar oo wala daaraawn. Waan la bilaabay rogun u rogaan.
Waaye, maasha Allah. Darawalnimadii ba noqotay?
Darawalnimada waxbaa ka jirayo. 77kii waxaan farsamo barad ka noqday laantii ayaxa DLC o baa la odhan jiray, Forest Africa ama Magaala qaloocdeena ay dadku yaqaanaan.
Waay, halka ayaxlaha. Waa tahay.
Dabeete baabuurtooda Big Four ba ayaa Big Four day ahaa.
Waaye, waa saxsanaabay.
Waa bahladan waaweyn oo Marka gaarigii ugu horreeyaan kaxeeyana Big Four bu ahaa.
Waa baabuurta barforkaad.
Walaa imika dambe waa socdaane.
Waa tahay.
Isagoo socday Marka taa darawalnimadana way jirtay, aanan ku taxadar badnaa.
Ma jire.
Welina alele weligay maalin baan ayaan ri jiray aan malaynaya.
Ribaad maalin jeer. Haye.
Maalin baan garanaya wallahi, maalin baan ri jiray.
Magteedina waan iska bixin.
Ma nin fanaana baa lahaa ridiin oo waxba lagama qaadan.
Ri tolku lahaa bay noqotay. Waa tahay.
Cabdikariin Jiir baa lahaa.
Cabdikariin Jiir baa lahaa. Cabdikariin Qaali waa salaameynaa. Muqdisho jooga, milaxa weyn isla mataqaanaa odayaasha Soomaalida.
Waa salaameynaa.
Way, Maxamed Maxamed Ciye, hadda ka hor anigoo waraysi dhegeysanaya idaacad laga qaaday Radio Hargeysa, waxaan maqlay heestii koowaad ee Maxamed Maxamed Ciye qaado, Allah yo haweendaa baa la oran jiray. Allah naxariisto Cabdi Cali Weyd baa midhaha lahaa.
Cabdi Cali Weyd Cabdiqaadir Muuse.
Laxankee u sameeyey? Cabdiqaadir Muuse sameeyey oo macalinkaagii ahaa mataqaanaa kusoo toostoosiyey. Way, heestii koowaad ee markaa uu Busi qaaday labadeedii beyd, waana hees wanaagsan oo aynu ku maamuusayno.
Way taallaa Radio Hargeysa.
Idaacadda way taallaa. Hadda waynu qaadi karaa, soo maha?
Waynu qaadi karnaa, laakiin waxaa banaanaanaya jiibtii hablaha.
Hablihii hablama haysano, laakiin halkooda kamakaynu isu gelin doonaa.
Way yara qaawanaanaysaa markaa.
Waay, laakiin in yar baynu dadka mataqaanaa haweendaadii ay odhan jireen ayaan inoo jireen. Way, haweenka o dhanna waa heestan waynu ku muuqnayn inoo ku xidhan.
Allo allo allahayo haweenda haweenda dihaashada xanuunka leh, damqashada walaalnimo, dubjileec islaamiyo digigi xasho aadami iyo deeqda caashaqa, inta noloshu dirtiyo hadiba dabaqa leedahay iyagaa daryeelo, dookhiyo kalgacalkana dawadooda weeye, dookhiyo kalgacalkana dawadooda weeye, allahayo haweenda haweenda. Inkastuu nin door yahay wuxuu magac ku deeqiyo derejiyo.
Xilqaada dusha waajib saara, noloshana dareema. Marka uu la dadabgalo inantii mahanuu dabay, qalbiga ku diirsada. Hadalkooda dabacsani dheguhu daweeya, hadalkooda dabacsani dheguhu daweeya. Allahayo haweenda, haweenda, dad isjecelna weligood, weligood, Allahayow ha kala dilin, labadii isdoortana isuda, Allahayow. Anna weli dabka ma shidan dugsi aana joogini, Allahayow haweenda. Anna weli dabka ma shidan dugsi aana joogini, Allahayow haweenda. Meelaanay dumar jirin haygu dilin, Allahayow, Allahayow haweenda. Meelaanay dumar jirin haygu dilin, Allahayow, Allahayow haweenda. Rabbigayow haweenda, Allahayow.
Aamiin, Allah yo haweenda. Waa hees aad u qiimo badan, Maxamed Maxamuud. Cabdi Cali Weyd, Allah naxariisto, abwaan weyn buu ahaa.
Cali Weyd baa lahaa. Rikoorka idaacaddana waxay soo gashay 1979,
1979kii. Cabdi Cali abwaan weyn buu ahaa, loo naxariisto. Riwaaduu lahaa nin qasbaa jacayl ma loo qori karaayo, riwaada caynka ahaa. Maanta waxaa lagu sii xasuustaa nin fanaan oo isna cod wanaagsan baaba abti u yahay.
Himilo.
Himilo. Halkaas ku barateen Cabdi Cali Weyd markaa heestaas uu ku dhibi?
De Cabdi Cali Weyd de waxaan isku baran fanka, ilaan odayaasheedii waa haddee abwaaniintii.
Waa tahay, odayaasha abwaanintu ah.
Ayaa.
Way Maxamed Maxamuud, dee kulley nin dhega nugul baad ahayd, sidaa kaa muuqata, firfircoon oo aad yacnihii
Fanku akhlaaq iyo edeb iyo kala dambeyn iyo ismaqal buu ahaa. Fanaan weliba fanaanka ka weyn iyo fanaanada ka weyn way ixtiraamay.
Way dadka ku soo dhaweeyey ee aad jeclayd ee aadka yacnihii aad u xasuusan karayso, odayaal iyo dadkii markaa dhalinyarta ahaa ayaa ka mid ah?
Wallaahi kolley anigu dadkii aan meeshaa ugu imid fanaaniinta ahaa sida u dhammaayeen, qof jeclaa mooye, soo dhaweey mooye, qof idurkayo ma arag.
Maad arag. Waa sida qofka hadba dabeecadiisu ay tahay.
Dad wanaagsan baa ixtiraam lahaa. Dad qofka waxaa lagu eegayaa ixtiraamkaaga, anshaxaaga, asluubtaada. Uu cod wanaagsan yahay iyo waxbuu matalaya waxaa maaha. Fanku asluub buu leeyahay, dhaqan gaar ah. Mar haddaad dadka ka socontay inaad eedaab iyo asluub iyo dhaqan wanaagsan aad yeelato weeyaan.
Waa tahay.
Inaad suuqaado gidaarada isku xaaraya dee fanaan noqon maysid. Suuqaado kolba qof eryanayo la dagaalamaya maha fanaand waxaas. Waxaad sheegaysa iyo xumaana dadka ka waanaysa la iska dayo, horta waa inaad ka madhnaataa marka hore oo aanad lahaan adigu.
Waa tahay.
Marka asluubta iyo dhaqanka wanaagsan buu dee fanku leeyahay.
Waa tahay.
Oo maarata waa calaamadiisa koowaad. Marka qofka intaa la yimaado dee qof walba jeclaanaya, adiguba dee waad jeclaanaysaa qofka anshaxa wanaagsan iyo asluubta iyo dhaqanka wanaagsan leh.
Way Maxamed Maxamuud, riwaayad aad wax ka matasho tee kugu horreysay?
Riwaayadan wax ka matalo?
Hahay.
Horta masraxa gogosyada ay ugu badnaa markii hore. Laakiin riwaayaddii ugu horreysay ee riwaayadaha waaweyn ahayd horta 82kii bay ahayd oo Jawhar baan joognay. Riwaayaddaa weliba waa riwaayadahan ku dalacay, kuwii tii koowaadii bay ka mid ahayd.
Waa tahay.
Xagga mushaarka. Dabeeto horta riwaayad waxay riwaayaddii la odhan jiray Galbeed waa la xoreeyey warsaga.
Waa tahay, roodi caanka noqotay.
Marka Jawhar annagoo ka dhigayna ayaa Xamar baanu ka soo baxnay, Jawhar baanu ka dhigaynaa. Dabeed waktigii la bilaabayay Xasan Aadan baa gaadhigii dhexda kaga jabay, gaadhigii la watay. Xilligaa markaa anigu tigidhadaan goynaya habeenkaa. Allah u naxariistee Jalaal Daawudi waa beriyo isku jiraanu ahayn oo riwaayad Soomaaliya la odhan jiray baanu qaadnay.
Waa tahay.
Marka tan dee riwaayaddaasa iga horreysay, waa riwaayad wadaniya ahayd.
Waa tahay.
Malaadu kuwa jacaylkaa baa doonaysa ka sheegay.
Waa Soomaali waa qoys riwaayadda ku jirtay, heesta ku jirtaa.
Iyo ummad yahay.
Ha, ummad yaa qoyskii qaramada oo labaan is qaadi karin weli is qabanay.
Taaya bay ka mid ahaa, way ka horreysay tan kuu sheegay, laakiin dadkan uma yaqaanaan riwaayadaha wadaniga riwaayad.
Waa tahay.
Kuwa jacaylka waa u yaqaanaan.
Ay watirsadaan.
Dabeeto Cusmaan Aadan baa Allah u naxariistay yimid oo wuxuu ku yidhi Xasan baa la waayay, googos baynu dhigaya.
Xasan Aadan buu gaadhiga ka jabay.
Muusigiisto hadday heesta ku hayaan. Kaale markaasaan ku yidhi maxaa dhacay? Xasan baa la waayay. Dadkana way qaylinayaan. Anaa dhigayaan ku yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi yaa.
Haye.
Maayo, markaasuu bel isagoo qoladii fanaanteed buu dib ugu soo noqday.
Waa tahay.
Markaasuu ninkii baa caynkaa igu yidhi. Dee waa runtii bay yidhahdeen soo Markaas saasaan ku dhigay.
Haye.
Waana riwaayadii ugu horreysay weliba darajo ahaan laygu siiyey.
Oo waad dhigtayba.
Dalcad, ha.
Oo sayla iyo qaaday.
Wixiiba.
Waa tahay. Aad weliba heesa waxaa ku jiray aad u layaab badan oo aad adag oo mataqaanaa heese wanaagsan ah. Deetna fanaaniintii waxaad ka mutaysatay markaa iyo abwaanadiiba.
Ma aroortiiba hal darajo la dalacsiiyey maarayihii.
Mashaarka iyo halkii mataqaanaa foole baagada mashaarka lagu qaadan jiray.
Waa dalcadda, waa gunna una.
Waa gun, waa aad iyo aad. Deetna halkaa waad ku dalacday. Hawlaad ka soo baxdana waxayd. Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo carabka iyo codkaba ha kuu barakeeyo. Maxamed Maxamuud Cige Busi, fanaan weyn oo fanaaniinta Soomaalida ka mida, wax tuma, wax luuq sameeya, heesa, wax matala, folklore ama hidaha dhaqanka mataqaana, intaba ku caanamaalay. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah ee aad barnaamijka Madasha Halabuurka iyo Heesaaga aad siisay. Barnaamijyo kan oo kale ayna ku kulmi doona haddii adna waxaan ku rajaynaya si wanaagsan.